Aynu ku bilownay sanad kadib geeridii Allah u naxariistay Injineer Yariisow oo ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho. Maxaa iska bedelay? Maxaase lagu xusuustaa? Dhaawac halis oo kasoo gaaray qarax kula qabsaday aqalka dowladda hoose ee Xamar 24-kii Julaay 2019-kii ayaa uu ugu geeriyooday dhaawacaas oo markii dambe lagu daaweynayay dalka Qatar. Haddaba xogta arrimahaasi ku aadan waxaa warbixin dheer inooga diyaariyey wariyahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed.
Magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar waxaa sanadii hore maanta oo kale ku geeriyooday, Allah u raxmade, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Dhaawac halisa ayaa kasoo gaaray qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar 24-tii Julaay 2019. Xilligaas waxay u fadhiyeen kulan ay uga hadlayeen xaaladda amniga isla xisaabtanka. Diyaarad gaar ah oo ay soo dirtay dowladda Qatar ayaa loogu qaaday magaalada Muqdisho. Maalin Khamiisaha ayaa la maqlay geerida Allah u raxmade guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, xilligaas oo habeen ka hor geeridiisa la sheegay in xaaladiisu ay kasii daraysay.
Maanta waa soo dhoweyn, waqti dheerna waa la qaadanay anigii guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadirba, oo aan usoo sharaxnay horumarka gobolka uu sameeyey sanadkii barkii. Waxaan usoo sharaxnay howlahana horyaalla, sida aan u danaynaynin bulshada aan ugu gurmano, wax loogu qabto.
Waa hadalkii ugu dambeeyey ee duqa Muqdisho saacado ka hor inta aanu qaraxa aqalka dowladda hoose ka dhicin, waxaana maalinkani guddoomiyuhu uu soo dhaweeyey wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo xilligaas cusbaa. Guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow waxa uu ahaa nin shaqo furan oo meelo kala duwan dowladda ka soo shaqeeyey, waxaana uu soo noqday wasiirka warfaafinta. Waxaa loo wareejiyey gobolka Banaadir, sidoo kalena waxa uu la shaqeynayaa xukuumadihii dalka soo maray, isagoo xitaa mar soo noqday wasiirkii lacagta. Xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa isla markaas waxay uu magacaabay guddi dalka keena meydkiisa, aasna u sameeya Allah u raxmaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Xubnahaas guddiga ayaa ka soo qaaday diyaarad gaar oo nooca militariga, taas oo ka timid magaalada Dooxa. 3 cisho kadib ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho 4-tii Agosto, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, ehelkiisa, siyaasiyiin iyo dad aqoon u lahaa iyo asxaabtiisa. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo haatan aasi ayaa xilka ra-iisul wasaaraha, wakhtigaasna ahaa guddoomiyaha guddiga aaska qaran ee duqii Muqdisho iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa ku sifeeyey qof wanaagsan oo leh dhaqan bulsho.
Cabdiraxmaan waxa uu ahaa shakhsi aad u wanaagsan oo af gaaban oo af iyo adinba dadka muslimiintii ay ka nabad galeen. Shakhsi karaamo leh buu ahaa, qof saaxiibtinimo wanaagsan buu ahaa, qof aan cidnaba dhibaato u geysanin buu ahaa. Aniga intii xukuumadda la dhisay khaasatan xidhiidh dhow ayaanu lahayn oo walaaltinimo, saaxiibtinimo oo wada shaqayneed, hadduu golaha wasiirada ka tirsanaa iyo hadduu xukuumadda gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ahaaba.
3 cisho kadib munaasabad duca ah ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium Conis, oo isla maalinkaas loogu magacdaray garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow. 9-kii Agosto 2019 garoonka kubadda cagta ee loogu magacdaray duqii Muqdisho waxaa kulan ducaha kaga qayb galay ehelka marxuumka oo isugu jiro hooyada dhashay, xaaskiisa, carruurtiisa, madaxda dowladda federaalka, siyaasiyiin iyo xubno kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa shakhsi ahaan Allah u raxmaday marxuun ex guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ku tilmaamay nin sharciga yaqaan, wadaniyadda iyo deganaana ay ka muuqatay.
Wuxuu fahamsanaa dowladnimadu inay ahayd nidaam iyo kala dambayn iyo sharci la ilaaliyo. Ee Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin adeega ah, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin sharciga u ilaaliya qofka shaksiga xoolihiis siduu u ilaashado. Maxaa yeelay waa wax naga wada dhexeeya, waa mas-uuliyad ummadda loo hayo, waa mas-uuliyad lagu aaminay. Wuxuu ahaa nin aamin ah, wuxuu ahaa nin aanan qabyaalad iyo qof jeclaysi iyo eex aan ku shaqaynin. Wuxuu ahaa geesi marna aan gabban, meel kastana u taagan shacabkiisa sida saxa inuu ugu adeego, uuna ugu wacyigeliyo, adeegana u gaarsiiyo.
Macnaheedu waxay tahay waa waxyaabaha tusaalaha ah uu lahaa marxuumka.
Sanad kadib, hay-adaha dowladda federaalka weli kama aanay soo bandhigin baadhista saxda ee la xidhiirta kiiska Allah u raxmadee guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, marka laga tagay in howlkii shirarka ee gobolka Banaadir ee isku qarxisay gabar agaasimo waaxidka eed gobolka. Balse hay-adaha baarista iyo guud ahaan hay-adaha amnigaba midkoodna kama aanu hadlin siday wax u dhaceen ama baarisyada kala duwan ee la sameeyey. Waxaana maalmo kadib geeridiisa ay sheegeen in baaris dhaba ay socoto, keliyana la xaqiijin karo in haweeney goobta isku qarxisay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuuti, ayaa 24-tii bishiina dhaaftay waxa uu sheegay inaan la xiri karin kiis dacwadeedka qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar sanad kadib. Waxaana uu sheegay inay u baahan tahay baadhis dhab ah ilaa qofka ka dambeeya lasoo qabto, sida hadalka uu dhigay.
Sidaan u aamusnayn oon shib u dhaheen oo nin kastoo mas-uula loo dilaayey oo qofka ka muhiimsan loo dilaayey, muwaadinkii koowaad ee caasimadda Injineer Yariisow waa gurigiisa inta xafiiskiisa inta loogu galaa la qarxiyey, asiga iyo mas-uuliyiintii kale ee caasimadda ka shaqeeyahayay. Aawa galkiisi hadda yaa ku qoran? Waa in galkiisii furaadaa intii laga gaaraayo qofkii dembi falihii rasmiga ah intii laga helaayo. Waa inuu galkiisa furnaadaa. Furnaadaa keliyana maaha, waa inuu kobcaa mar kasta oo la ururiyaa xogaha la xiriiro dhacdadaasi.
Baarista kala duwan ee hay-adaha amniga marka laga gudbo, waxaa jirta in isbeddel xoogani uu ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose. Waxyaabaha gaarka lagaga sameeyana waxaa ka mid ah isbeddel xagga amniga, sida nabad sugidda xarunta ka shaqaynaysa oo aada loo badiyey, iyo sidoo kale diiwaangelin cusub oo lagu sameeyey shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Dhammaan shaqaalaha waxaa la faray inay la yimaadaan xildhibaano iyo nabadoono, kuwaas oo si damiin ah lagaga qorayo. Waxaana sidoo kale la kordhiyey ciidamada ka dhex shaqaynaya gudaha xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Sanad kadib, dowladda federaalka miyay ku guulaysan doontaa in maxkamadda ay horgeyso dadkii ka dambeeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay aqalka dowladda hoose ay ku nafwaayeen guddoomiyihii gobolka Banaadir, guddoomiyaal degmo saddex ah, agaasimayaal iyo la taliyaal la shaqaynayay guddoomiyuhu? Waxaana qaraxaas sheegtay Al-Shabaab, iyagoo sheegay in bartilmaameedku uu ahaa wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, balse ay ku geeriyoodeen xubno kale oo ka tirsan gobolka Banaadir xilli dambe oo galab Arbaca ahayd. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Yaxye Maxamuud Maxmed. Duqa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Safiyo Sheekh Xasan Jimcaale, ayaa xilkii laga qaaday. Wareegto kasoo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa Nadar waxaa loogu magacaabay duqa magaalada Beledweyne, iyadoona xilkii laga qaaday Safiyo. Safiyo ayaa ahayd haweeneydii ugu horreysay oo noqotay duqa degmada Beledweyne. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa u magacaabay duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, waxaana xilkii laga qaaday duqii hore ee magaalada Beledweyne, Safiya Sheekh Cali Jimcaale, oo muddo sanad iyo bar ka badan haysay xilkan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in magacaabistan ay ku timid la tashiyo uu la sameeyey madaxda Hirshabelle. Wareegtada ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle oo ku taariikhaysan 30-ka bisha toddobaad 2020-ka ayaa lagu faray hay-adaha ammaanka iyo shacabka ku nool gobolka Hiiraan inay la shaqeeyaan Nadar Tabaax Maalin, duqa cusub ee magaalada Beledweyne. Nadar Tabaax Maalin ayaa noqonaysa qofkii labaad oo haweeney ah oo loo magacaabo duqa magaalada Beledweyne inay ka noqoto. Bashiir Cabdulcusmaan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Beledweyne.
Waa uu mahadsan yahay wariyaha iyaga Bashiir oo Beledweyne nooga soo waramo. Soomaaliya ayaa ka qayb noqotay wadamada musiibooyinka dabiiciga ay ka dhaceen bishii lasoo dhaafay ee Luuliyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Mawliid Macalin Aadam ayaa eegaya.
Musiibooyin badan oo deegaanka ayaa adduunka oo dhan ka dhacay bishii Luuliyo, taas oo ay ku jiraan dab ka kacay kayn ku taala Ukraine, duufaan ku dhufatay Ruushka, dhulgariir ka dhacay Myanmar, Naybaal, Shiinaha.
Iyo daadad badan oo ka dhashay roobab mihigaana iyo fatahaadaha webiyada waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay. Haddaba waa kuwa waddamada ay ka dhaceen musiibooyinkani. 1-dii Juulaay, daadad xoog leh ayaa saameeyey in ka badan 1.4 milyan oo qof oo ku nool gobolka Assam, waqooyi bari Hindiya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xakamaynta iyo ka hortagga musiibooyinka ee dalka Hindiya. 2-dii Juulaay, ugu yaraan 110 macdan qodayaal ah ayaa dhintay kadib markii uu ku soo dumay godka ay macdanta ka qodayeen iyo miino lagu aasay gobolka Kajin ee waqooyiga dalka Myanmar, sida ay sheegeen laamaha gurmadka degdega ee waddankaasi. 3-dii Juulaay, ugu yaraan sideed qof ayaa ku dhintay, in ka badan 2300 oo gurina waa ay ku waxyeeloobeen daadad ka dhacay qaybo ka mid a Mongoliya oo ah waddan dhaca xuduudka u dhexeeya Shiinaha iyo Ruushka. Waaxda gurmadka degdega ah ee dalkaasi ayaa xaqiijiyey dhacdadaani. 5-tii Juulaay, daadad ay sababeen roobab culus waxa ay dileen ugu yaraan 50 qof koonfurta Jabaan oo ay ku jiraan gobollada Kyushu iyo Fukuoka ee dalkaasi. 7-dii Juulaay, dab ka kacay kaynta bari ee Ukraine ayaa dilay afar qof, dhaawaca sagaal kale, halka 110 gurina ay ku burbureen, sida ay sheegeen waaxda gurmadka degdega ah ee dalkaasi. 9-kii Juulaay, tornado oo ah dabayl roobab wadatay ayaa Ottawa Tail, bartamaha Minnesota ee Maraykanka, waxa ay ku dishay hal ruux. Sidoo kale waxaa ka dhashay dhaawaca laba kale, sida ay sheegeen warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Boqolaal carruura ayaa laga daadgureeyey xerada xagaaga oo ku taala koonfurta dhexe ee Griiga kadib markii halkaasi ay dabayle ka qarxeen, sida mas-uuliyiinta deegaanku ay ku waramayaan. 10-kii Juulaay, dhulgariir ay sababeen roobab mihigaana ayaa dilay ugu yaraan 60 qof, halka in ka badan 100 qofna lagu la'yahay dalka Nebaal, sida ay sheegeen saraakiisha gurmadka degdega. Juulaay 11-keedii, laba qof ayaa dhimatay, kumanaan kalena waa ay ka barakaceen magaalada Rio Grande do Sul oo ku taala koonfurta Brazil, iyadoo dhowr webi ay buuxdhaafiyeen karkaarada. Juulaay 13-keedii, ugu yaraan laba qof ayaa dhintay, 11 kalena waa ay dhaawacmeen kadib roobab culus oo ka da-ay gobolka Black Sea ee dalka Turkiga, waxaana sababay daadad badan oo kusoo rogmaday dalkaasi. Ugu yaraan afar qof ayaa dhimatay kadib daadad ka dhashay roobab ka da-ay waqooyi bari ee gobolka Artvin ee dalka Turkiga. Tobanaan kun oo dadka deegaanka ah ayaa la nool koronto la-aan maadaama duufaano aad u daran iyo roobab culus ay ku dhufteen gobolka Ruushka, taas oo sababi doonta in xaalad deg deg ah looga dhawaaqo aagga Strofon Strait ee dalkaasi Ruushka. 14-kii Julaay, ugu yaraan 15 qof ayaa dhimatay, halka 4000 oo qof oo kalena ay barakaceen kadib daadad ku dhuftay koonfurta Sulawesi, Indunuusiya, sida ay sheegayaan wararka dadka deegaanka laga helayo. Juulaay 16-keedii, ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay koonfurta Talyaaniga daadad, sidaa laga soo xigtay wakaaladda wararka ee ANSA ee kasoo baxda dalka Talyaaniga. Juulaay 17-deedii, ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay dhulgariir ka dhashay roobab mihigaana oo ka da-ay deegaanka Kisujuu ee degmada Jobekin ee Koonfur Galbeed Shiinaha. Juulaay 18-keedii, ugu yaraan 62 qof ayaa ku dhimatay Bangaladesh sababo la xiriira daadad ay sababeen roobab mihigaan ah iyo biyaha webiga ku fatahay Hindiya oo deris la dalkaasi. Juulaay 20-keedii, dab ka kacay keymaha waqooyi galbeed ee Turkiga ayaa gubay qiyaastii 2 hektar oo dhulbeereed ah iyo ku dhowaad 8 hektar oo kale oo iyadana lagu beero qudaarta cagaaran. 21-dii Julaay, ilaa shan qof oo ay ku jiraan saddex carruur ayaa ku dhimatay gobolka Haignu ee buuraha waqooyi ee Vietnam maadaama roobab culus ay sababeen daadad xooggan oo ka jira goboladaasi. 22-kii Julaay, iyadoo in ka badan 80 qof ay ku dhinteen daadadka waqooyi bari ee dalka Hindiya Iyo 2.4 milyan oo qof ay saameeyeen, haddana in ka badan 100 xayawaan oo ay ku jiraan 11 wiil ah ayaa sidoo kale ku dhintay beerta Kaziranga ee ku taala gobolka Assam State, sida laga soo xigtay saraakiisha. Qiyaastii 37,000 oo qof ayay saameeyeen daadad kusoo rogmaday gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha maaraynta musiibooyinka ee Muqdisho. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen shilal kala duwan oo daadad ay sababeen oo ka dhacay bariga Afghanistan oo ay ku jiraan gobolada Punjab ee dalka Bakistan. Dabduureedyo ka kacay waqooyiga Californiya ee Maraykanka ayaa gubay in ka badan 23,000 oo hektar oo dhulbeereed ah maalmo gudahood. Juulaay 26-deedii, tirada dhimashada ee daadadka Bangaladesh ayaa kor uga kacday 119, iyadoo sideed kale ay dhinteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Saraakiisha ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta maxalliga ah. Mawliid Macalin Aadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka maamulka Puntland ayaa soo gabagabeeyey hanaankii diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee maamulkaasi. Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland wuxuu maanta soo gabagabeeyey hanaankii diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Puntland oo soo biloawmay 15-kii Diseembar sanadkii hore ee 2019. Waxaa buuxiyey shuruudaha laga rabay ururada 10 urur siyaasadeed, waxaana ka mid ah urur siyaasadeedka ay hogaamin doonaan madaxda talada heese ee ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni. Guddigu wuxuu u hambaleeyey ururada siyaasadeed ee buuxiyey shuruudihii ururnimo. Dhowaan ayaana la guddoonsiin doonaa shahaadada rasmiga aan ahayn ee ururadan loogu talagalay.
Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Markana, maxaa ka jiray in Soomaaliya ay caawimaad siisay Sacuudiga 128 sano ka hor, balse dalkaasi aanan u aqoonsanayn caawimaadaas uu Soomaaliya ka helay? Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan eegaya.
Saacado kooban waxaa warbaahinta iyo baraha bulshada qabsatay warbixin ka hadlaysa in Soomaaliya ay gacan siisay Boqortooyada Sacuudiga waqti haatan laga joogo 128 sano. Kaalmada ayaa ka dhalatay kadib markii boqortooyada xaalad abaar gashay, waxaana gacanqabadkaasi siisay Soomaalidii xilligaa joogtay. Wargeyska Almarsad ee kasoo baxa waddanka Sacuudiga oo soo xiganaya qoraal lasoo dhigay barta Twitterka Taariikh Al Sacuud ayaa gaashaanka ku dhuftay warkan sheegaya in boqortooyada gacanay ka heshay Soomaaliya muddo haatan laga joogo 128 sano, marka laga jaro taariikhda 1441 Hijiriya oo haatan sii idlaanayso. Sanadka xilligaa waxa uu ku beegnaa 1313-ka Hijiriyada, waxa ay waafaqsaneed 1895-tii. Dhulka Sacuudiga waxaa gaartay abaar saameyn taban ku yeelatay dadkii ku noolaa wakhtigaas oo u badnaa xoolo dhaqato. Taariikhda Sacuudiga wararka ku saabsan inay Soomaaliya garab siisay oo ay caawisay 1313-kii Hijiriyada waa kuwa ka fog xaqiiqda, xitaa weli sooma marin Sacuudiga kaalmo ugu timid Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka looga jawaabayay gacansiinta Sacuudiga ee Soomaaliya. Wararka sheegaya in kaalmo Soomaaliya bixisay oo lagu badbaadiyey Sacuudiga sanadkii 1313-kii waa kuwo xaqiiqda ka fog. Warbaahinta qaar ayaa arrintaasi daabacday. Taariikhdu waa mid qoran oo la wada og yahay, ayaa lasii raaciyey. Barta Twitterka ee loogu magacdaray Taariikhda Al Sacuud waxaa la asaasay sanadkii 2016-kii, waxaana ujeedka loo dhidbay ay tahay soo bandhigidda xogta boqortooyada, taariikhdii hore, ka jawaabista wararka la daabaco iyo diiwaanka liisaska xubnaha talada haatan haya ee boqortooyada.